Raxiim kule haddaan mikrafoon qaato ciduunbaa iga cabane, maanta reer Caynaba iga caban maaya. Annagu galbeed baan ka imi, waxaana ku dambeeyey qoladan mucaaridkaa muddo dheero waa weydeen. War iyo wardadda baa noo yimaada marka doorashada soo socota la saadaalinayo. Warka waxaa keena wargaleen, wardadabadana waxaa keena midaan wargaleen ahaynoo muraad lahoo dantiisu ku jirto oo arkayooo inta badanna wuxuu wax u sheegaa dadka makasta ah een waxba garanayn, een siyaasadda ku jirin, ee iska meeloodaa iska shaqaysanaya. Markaasay adigoo suuqa maraya kuu yeedhayaan sanayaan, bal hadda Cali Guray baa ku war dhaamay, warayso. Kolkaad runta u sheegto odhan waranba waan garanaya, waxay sheegayeen inaan waxba ka jirin. Waxay ku xantaan Kulmiye inuu lumiyey taageeradii uu ku lahaa saddexda gobol ee bariga. Sababa daciifa ayay inta badan u nisbeeyaanoo xusbiga dadka xusbinimo ku ihi hadba maalinba ninbaa u sharaxan. Ninka reernimo dadka reernimada ku ana dee maalinba xagga reerkuu dilaamay u yaacaan. Waxay yidhaahdaan Kulmiya taageeradii wuu lumiyeyoo laba isleeg bay u qaybsameen saddexda gobol ee bariga. Taageeradii uu ku haysan jiray, taageeradii uu ku haysan jiray waa wada taqaanaa. Ilaa shalay ilaa aniga oo runta mar walba ogaa oo sababaha aydaan marnaba uga guureen Kulmiye aanay ahayn ta qabyaaladda oo keliya ee ay tahay abtirsiinta aa ku abtirsantaan halgankii lagu xoreeyey dalkan, inaydaan marba Kulmiye uga guureen. Muuse Biixi iyo nin kale oo aan waxba soo gashan na aydaan simayn maanta. Anigoo og ayaa intii iminkaan dhex socday ilaa Togdheer, horta waxaan arkay maya gobolkii Saaxil ee awal udub ahaan jiray Axmed Yuusuf Yaasiin iyo wax haysan jireenoo Kulmiye la wareegay oo wax iyagiiba wada dhaafay oo 100% ah Kulmiye. Intii aan soo galay aaggan Togdheer ilaa Caynabo imika aan joogana, mar walba waxaa ii muuqata taageeradii horuu lumiyey daaye inay jirto taageero saa'ida oo u soo kordhaysaa. Tabashooyinkana waxaan isleeyahay hadduu Muuse madaxweyne noqdo wuu uga roonaanayaa Axmed sababo badan awgood. Waa nin socod badan oo xogogaal u noqon kara, meel walba gaadhi kara. Waa nin aan habranayn oon is odhanayn lahayn waxaa lagu odhan doonaa Caynabo reerkoodaa dego oo wuu u eexday. Waa nin gar qaadanaya oo markaa soo hor dhigtaan buruuf idinka garaabi karaya. Nin laydii dhaxaynaya maaha, nimaa cid u maraysaanna maaha, waa idinka iyo isaga. Halkaa taasaan ku dhammaynayaayoo qodobka labaad ee aan isleeyahay in yar raacina waxa weeye arrintan baarlamaanka oo runtii si sharaf leh u dhacday, lagu tartamay, weliba la sigay xusbiga iyo xukuumaddiiba oo hal cod ku fakatay. Guushaa waxay ahayd inuu Waddani haysto. Hal xubin ayaa la nagaga helay, guul bay u ahayd iyaga. Waxay ahayd inay guushaa haystaan, way haysteen. Ninkii la tartamayey wuu hambaliyeeyey, ninkii guddoomiyaha ahaan jiray hore ee iminka musharaxii wuu hambaliyeeyey. Shabkaa la iswada saaray, waa lagu heshiiyey. Sheeko kale oo meel kale ka timi ee aan golaha ka iman, waayo golahu dee waa kaasoo u dhammaaday isaga hawshiisa, ayaa timi oo la yidhi ku murma oo murina iyo qasgeliya. Raggii waaweynaa way ka gaabsadeen, laakiin niman yaryaroo meesha u tegey fadqalala uun, xisbi walba in cusubi way gasho. Annaba waa naga nimanka Kulmiye dib u cusub, waa kan Cali Warcadde halka taagan, waa kan Cawile halka jira. Umaanu soo gelin annagu Kulmiye inaannu Waddani cayno iyo inaannu musharaxa Waddani cayno. Idina waa arkaysa wuxuu Ismaaciil Yare ku hadlayey, qofba qofku ka xumaa intuu urursaday ayuu yidhi Kulmiye iyo waxaad caydaa Waddani. Maanta mid baan idiin sheegayaa, Baashe Maxamed Cadde laba goor baa gacan lagu saaray golaha dhexe, mar saddexaad lagu saari maayo.
Waar ninka la tartamayowna anaa kuu sheegaya waddadaad u marayso, waddo kale oo aad u mari karaysaana ma jirto. Shan farood iyo calaacallaa ninka leh, ninka ku qaadi karayo haad burhanag waa inoo golay Hargeyse. Ninka ka qaadayo waad isa soo sharaxaysaa oo waxaad gelaysaa doorashada baarlamaanka. Intan iminka loo dhiibay waa wakhti daayici, labada sannadood ee wakhti daayaca ah ee maaha 5 sannadood lama dooran inuu intaa gaadhsiiyo doorashada. Ninka doonaya haddaba hankiisu yahay inuu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo, waxaa kuu furan waddo keliya, laba waddo kuuma furna, ha qaldamin. Waddada kuu furani waxaa weeye inaad u tartanto inaad soo gasho baarlamaanka soo socda haddii Alla yidhaa oo aad ku guulaysato. Marka aad ku guulaysato haddana 82-ka cusub ee la soo doorto inaad ka dhex tartanto oo aad guddoomiyaha u tartanto, dabeedna aad hesho 42 xubnood oo kuu doortaa guddoomiye. Maalintaasuu dabeed si sharaf leh oo karaamo leh oo wanaagsan aad u wareegaysaa. Annagu hadda aad baan u shakisannahay, waayo intii waxaani ay dhacayeen intan aanu safarka ku soo jirray bay ahayd. Waxaannu u arkaynaa in lagu soo duulay oo loo koodhay amnigii Somaliland iyo nabadgelyo doorasho u dhacda si nabadgelyo ah oo xora oo xalaala. Taana waxaannu ku daafacaynaa wax wal oo aannu u hayno, mana dhacayso. Marka waxaan leeyahay waarooy candhuuftiinna dibuliqa oo wanaagga ku soo hanuuna, oo kursigani awal waaban anigu u dagaalamayo, wuxuu ku jiray beesha dhexe, oo waxaan lahaa waar beesha dhexe intaa uma wada lehe ee hala siiya reer Sool. Idinkii baa ku tartamay, idinkii baa kala helay. Dee maxaa kale doonaysaa? Ma waxay doonaysaa inaynu ku celino halkii u ahaa? Iminkaabuu gacantiina soo galay. Marka iyaga maaha, waxa weeye far baa soo gashay, fartaasina waa far cadow. Fartaa cadowna waxay ku socotaa inay fidmo iyo fadqalalo ka rito Somaliland. Taana tee u malayn maayo xusbi iyo xukuumadba ee wax cidna laga qaadanaya ay jirto. Somaliland shan farood iyo calaacal marna wax kumay kala qaadin, maantana ku kala qaadi mayso. Ninka doonaya inuu ku kala qaadayana waa beenta.
Aad buu mahadsan.